Guddoomiyaha iskaashatada basaska ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la yeesheen wasiirka amniga iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha iskaashatada basaska ee City Bus ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xidhiirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya labada dhinac. Guddoomiye waxaanu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax qiimo ah oo lagu kordhiyey lacagta lagu raaco basaska magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xidheen xubno ka mid a iskaashatada basaska oo iyagu isku dayey inay kordhiyaan qiimaha basaska lagu raaco magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in iskaashatada basaska ee City Bus ay doorkooda ka qaadanayaan qorshaha wax lagaga qabanayo sixir bararka. Guddoomiyuhu maruu ka warramayay waxqabadkooda waxa uu sheegay in ay istaano cusub oo hor leh ku kordhiyeen goobaha basaska laga raaco ee magaalada Hargeysa, iyadoo wakhtigan basasku ay gaadhaan qaybo ka mid a magaalada Hargeysa oo aanay hore basasku u gaadhi jirin. Waxa kale oo uu ka warramay doorka ay ka qaataan gurmadka iyo taakulaynta abaaraha.
Urur ballaadho waxaanu leenahay guddiyo kala dambeeya, guddidaasi oo ah guddida odayaasha, golaha odayaasha. Guddidaasina qaraarka ay gaadho ayaanu annagu ku kordhinaa sixirka basaska. Haddii aanu 2000 ka dhigan, haddaanu 1500 u deynin, haddaananu deynin. Waxaa dhacday maalmihii dhowtalo khilaafka in nimankaa tegey barasaabka, nimanka madihii ay ii yimaadeen oo yidhaahdeen baabuurta aynu dhigno ama aynu kordhino. Kadibna waxaan kuuhi shir baynu qabanaynaa. Shirkii aanu qabanayna waxaa ka soo baxay in inta sixir bararku dhan u dhacayo annagu aanu ku dayno 1500. Kadibna nimankaasi istaamadii bay tegeen, lacagtii bay kordhiyay yidhaahdeen, waanu xidhxidhnay. Xadhigga laga cabanaya ee aanu xidhnayna sifaha sharciga ayaanu u leenahay, annaguna ma horkacno sixir bararka. Waxay noqotay waxqabadkaan annagu usoo gudbin usoo qabanay ururka City Bus. Waxaanu kordhinay, waxaan ugu nimid sideed istaan. Sideedda istaan markii aan ugu nimid, waxaanu kordhinay iminka hal istaan oo istaanka sheedaha ah oo hoos iyo dushaba laga baxo, iyo hal istaan oo kale. Imika waa 10 istaan ururka City Bus. Hadday noqoto annagu waxqabadka aanu la qabanno xukuumadda ama abaaraha, laba jeer baanu lacaga kala bixina. Labada jeer aanu kala bixinayna waxaanu ku caawinay abaaraha, waxaananu toos u hoos tagnaa anigu dowladda hoose. Dowladda hoose ayaananu u dhiibnaa lacagta.